Bismillah. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba, aad baan idiin salaamay. Waxaan ugu soo noqday maanta waa maalintii runta dadka markhaatiga loo kala furi jiray. Waxaan daawaday qolada reer Kulmiye la yidhaahdo, Kulmiye, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo, kuwa ka daba ooya iyo waxay ku ololeeyaan. Saddex qodob bay ku ololeeyaan. Dadka waa inaynu kala saarro, runta u kala sheegno. Waxay ku ololeeyaan Muuse SNM buu ahaa, Ciro iyo hebelna may ahayn SNM. Muuse SNM yuu ahaa? SNM yaa ahaa? Ka lacagta ka soo gura qurbaha SNM buu ahaa. Ka gudaha ka shaqaynaya SNM buu ahaa. Ka lacagta gudaha ka ururiya SNM buu ahaa. Ka Jabuuti jooga ee dhaawaca dejin jiray SNM buu ahaa. Kuwa lacagta dibadda ka soo guraya soo qaadayay SNM bay ahaayeen. Kuwii maxay tahay wuxu soo sheegayay SNM bay ahaayeen. Kuwii dadka gudbinayay SNM bay ahaayeen. Waxa meesha dadka joogaba ee qabiilka sheegta badidooda SNM bay ahaayeen, rag iyo dumar. Waxaa jiray hablo ku jiray, laxooxda soo dubi jiray, kimista dubi jiray, waxaa ka shaqayn jiray baa jiray, dawada dhaawaca mudi jiray. Waxaasoo dhan way wada jireen. Muuse waxaan dhegaystay iyagoo ku ololeynaya reer Kulmiye oo ku riixaya ninka Ciro ama Wadani ama kuwa kale. SNM buu ahaa Muuse iyo ina Kaahin. Wuxuu ahaa bahasha la yidhaahda kimista. Waa taqaanaan maaha kimis? Waxaa u taqaanaan sabaayad, sabaayad baa u taqaanaan, qaarna jabaati baa u yaqaanaan. Waxaa jira waa la xashaa, waa la xashaa dumarka xaggeenna dumarkaa xasho, warshado ma lihin inaku badan. Markaa hablaha ayaa xasha xoogga, weliba kuwa xoogga leh markay badan tahay dad badan loo samaynayo jabhada iyo marka waxaa loo samaynayo. Ciidamadana dumar baa u dubi jiray badi badi way jireen nimanka ugage. Muuse wuxuu qaabilsanaa 85 markuu yimid dabadeedii kuwaa kimista xasha ayuu ahaa. Waxaa jira xoolo loo qali jiray. Markii dambena wuxuu dallacay derajada xoolaha lasoo guro kuwa u qaybiya ayuu ahaa. Muxuu noqday? Mujaahid kimis xashe ayuu noqday. Asalaamu calaykum idil. Mujaahid kimis xashe ayuu noqday. Markaa la xashe haweenka Soomaaliyeed, wallahi maanan been idiin sheegaynin. Dadka markhaatigaan u kala furaa, markhaatiga ayaynu u kala furaynaa dadkan is haysta si aanay isu laynin. Taasi waa qodob. Qodobkii labaadee, markii 87 la soo gaadhay, isaga iyo niman kale ayaa waxay damceen inay nin Siilaanyo la odhan jiro haysan jiray dilaan. Dabeetana meel bay u galeen. Ninka la yidhaahdo Ciro inaadeerkii ayaa ogaaday inay dilayaan guddoomiyahoodii iyo kuwii madaxda ahaa ee la socday Muuse Biixiyo kuwa kale ay u galeen oo ay dilayaan ayuu soo sheegay. Waa Ciro inaadeerkii ka soo sheegaya. Waa la xidhay isaga, ina Kaahin ka la socda, korneylada dhammaantood waa la xidhxidhay. Way xidhnaayeen 88 markii dagaalka la soo gelayey. Etoobiya lagu xidhay, way iska xidheen. Waxaa lagu eedeeyey qabyaalad iyano dhuljiif u noqdo madax uu doonaya sabotage inay ku sameeyaan gruubkiisa oo ay dilaan ninka Siilaanyo laydha. Wallahi waa dhab, been idiinma sheegayo. Look at this. Taasuu markaana qaabilsanaa 90-gii markii lasoo galay, 88 markii laga noqday. Markaana muxuu qaabilsanaa? Xeryihii qaxootigee loo guuray ayay SNMta dhulkeedii loo galay ayaa qaxootigii dhul la dejiyey. Waxaa la yidhi raashinka dadka u qaybiya SNM-ta keena. Markaana meel ay deegaankooda oo Xarshin la yidhaahdo agteeda xere laga sameeyey, ma garanayo, Dulcad la yidhaahdo, ayuu wuxuu ahaa qoladii raashinka dadka u qaybinaysa. Welibana wuu qabyaaladeeyey raashinka dadka loo qaybiye ee rubuc rubuca la siiyo, soomaad arag. Markaana taasuu noqday, welibana wuu ka qabyaaladeeyey raashinkan rubuc rubuca iyo dadka la siiyo kiilo kiiloga. Markaana taasuu qaabilay. Been idinma sheegayo, waraysta ciddaad doonaysaan. Eg weyn dadkii baynu kala saaraynaa, moogtay maanta runtaynu ku kala saaraynaa, waayo iyagaa ku eedeeyey ninka Ciro la yidhaahdo waxa dembi aanu lahayn. Sida aawadeed runtaynu kala sheegaynaa. Muuse markaana derajadaasuu qaatay. Keliya keliya waxa uu dagaal Muuse soo raacay markii 91 dalka la qabtay ee ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur Maxamuud Axmed Cali uu meesha qabsaday. Muxuu sameeyey? Dilo meel la yidhaahdo oo ninka Darawal la yidhaahdo maanta ay wada socdaan uu ciidanka wato ayuu isna ciidan beeleed soo kaxaystay. Waa markii keli ahaa maato halkaa joogta oo raggii ka kaca ka tegey oo beeshan Samaroonka la yidhaahdo waa kuwii dila ku laayey, dila ku laayey, caaqilad suldaanad yani ayuu ku laayeen isaga iyo ninka Darawal. Way isqariyaan, yani waxba isuma sheegaan dadkani, way isu qariyaan wixii ay sameeyeen, dunuubtii iyo dembiga ay sameeyeen.
Laakiin xaggeenna iyo xagga aakhire ma yaallo, ma yaallo wax loo qariyaa. Taana waa maalintii keli ahayd oo ku mujaahidoobay. Muxuu ku mujaahidoobay? Markii hore wuxuu ahaa mujaahid kimis ama mujaahid sabaayad buu ahaa. Markan dambe ee 91-kii lasoo galayna, aargoosigii Dila laga aargoosanayay, isaga iyo Cabdilaahi Darawalka maanta xisbiga wata oo ciidanka wata, isaguna uu la socdo, saraakiishii la socda uu yahay, ayaa halkaa ku laayeen maato dhowr boqol oo qofa. 700 baa la yidhahaa mar, 750 baa la yidhaha. Intay square ka qabteen magaalada Dili, waxay ahayd markaa meeshii caasimadda u ahayd Awdal ayay ahayd. Markaana dadkaa shicibka ayuu ka aargoosay. Taasi mujaahid, taasi mujaahid waayahay. Halkaa ka kaalay. Haddaba waxay idhaahdeen qodobka labaad ay ku ololeynayaan, waxay dhahen wuxuu difaacayaa Somaliland because waa mujaahid kimis. Ye miyuu difaacayaa? Ma taqaanaan, ma maqasheen inan aada u yar, dhowr iyo toban jir, waxaa la yidhaha Raxma, Raxma la yidhahdaa, iyo inan kale oo iyaduna dhalinyaro ah oo aan TV-yada ka daawaday iyo miidiyada, iyadana waxaa la yidhaahdaa, magaceedii ma xasuusto, laakiin Ina Quujaa la yidhahaa. Aabaheed magaceeda caana waxaa la yidhahaa Ina Quujaa la yidhahaa. Labadaa hablood ayaa looga baxay oo ku ololeeyey ciidanka, dagaalgelinta ciidanka. Wallahi labadaa hablood baa soo eryaday. Marka dagaalgelin la yidhaaho, Muuse haddaynu wax kale iska ilowno, ilay ma odhan karo 30 sannadood ciidan ha. Fahiima, maasha Allah, maasha Allah, Idil, Idil Cabdillahi, Fahiima ayaa soo eryaday. Waayo ma odhan karo inama yaryar oo ka yimi geel ka yimi ama tuulooyin ka yimi aan ciidan ahayn ayaa 30 sannadood ciidankii la dhisayee loo dhiibay ee 20,000 ku mushaar qaadanayay ayay eryadeen, ma odhan kara. Laakiin waxaynu daawanaynay in labadaa hablood ay Muuse eryadeen, because cidduu u dhiibtay iyo isagu midkoodna dagaal ma garanayaan, manay gelin, waana fulayaal. Because ninka SNM joogay ee raashin isku qoray inuu kimis dumarka la xasho, miyuu difaaci karaa dal? Qodobkaasna waa qodobka ay leeyihiin SNM buu ahaa, dal buu difaacaya. Kaasi dal ma difaaci karaa? Maya. Ciro ninka la yidhaahdo waa wada garanaysaa, raggii adeeradii ahaa, dadka o dhan ma yaqaanin. Gurigooda ayaa originally dad difaacidda qaranka Soomaaliyeed yaqaanay. Kornayladii ugu badnaa Soomaaliya dagaalkii 77 77 galay, raggii shahaadooyinka ku qaatay Lixle iyabaa ka mid ahaa. Intaasoo nin gacmo dheere miyaa la odhan jiray, suminigii maxkamadaha, yani raggii waxaa ciiddaa ka badan waxay ahayn dadkii ugu saraakiisha badnaa reer waqooyiga. Adeeradii Ciro wuxuu ka yimi guri qaranka Soomaaliyeed laga difaaco. Lig qodobka saddexaad ay ku ololeeyaan waxa weeye aqoonsi buu Somaliland u keenay oo Etoobiya aqoonsi ka keenay ayay dhahdeen. Etoobiya ayuu aqoonsi ka keenayay oo aqoonsi iyo qaranka u keenayay bay dhahdeen. Muxuu keenay? Bal si fiican u dhegeysta. Waa saddexdaa qodob bay ku ololeeyaan. Wuxuu ahaa SNM, iyo marka labaad waxa weeyaan waa qaranku difaacaya, iyo ka saddexaad oo aqoonsi. Saddexdaa qodob bal ii qabo. Kii aqoonsigaa soo hadhay. Berigii hore adduunyadu iyo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunyaduba waxay odhan jireen wadda dimuqraati oo isdoorta oo nabadgelyo haysta oo allahuma salli calaa Maxamed. Markaa Soomaaliya ha iska dayso, ha la wada hadlo. Adduunku sidaas u yaqaanay. Weliba waxaa laga dhaadhiciyey oo anigu umaan aamusin, kamaan aamusin, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey calan bay qaateen, dowlad gaara bay qaateen, waxay noqdeen maamul gaara, Soomaaliya ay ku darsadeen. Sidaa aawoodee ha la ixtiraamo, waa la laayey, waa la duqeeyey, waa kaas. Marka waxyaalaha noocaasee nabadgelyadu ka mid tahay ayaa lagu ixtiraamayay, adduunyadana ku ixtiraamtay runtii, because intii kale, the rest of Somalia, may ahayn nabadgelyo, may haysanin badi, waanay keeni kari waay. Laakiin iyagu 91-kiiba nabadgelya keenay. Cabdiraxmaan Tuur ninkii la odhan jiray nabadgelyu markiiba dadku inaan islaynin. Way jabhad bay ahayd cadhaysan oo aada u cadhaysan oo muddo dibadda joogtay oo dhalinyaro yararo, inamo yararo, geeljirayaal, inamo yararo, yani jabhada. Marka way cadhaysnaayeen. Ninkaa Cabdiraxmaan Tuur, Maxamuud Axmed Cali la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd family aada iyo aada genius oo ah xagga waxbarashada oo aad garanaysaan. Mar labaadnaan idinku celiyo, Maxamuud Axmed Cali oo aabbihii waxbarashada ahaa ayaa Cadan buu ku dhashay. Ninkani Cabdiraxmaan Tuur Cadan buu ku dhashay. Marka waxay ahaan family genetically awowgii waxbarasho ayay ahaayeen, Soomaalina u faa'iiday bay ahaayeen. Ninkaas yacni markii waxaan ugu noqonayaa, waxaa ka yimi familygaasu ka yimi, Soomaalina wuxuu qabtay ninka Ciro la yidhaahdaa. Waynu u garnaqaynaa, cadaaladaynu ugu garnaqaynaa maanta, waayo waxay isku haystaan doorasho. Marka Ciro haddii la odhanayo xitaa nabadgelyo Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed, diplomatic ahaan, siyaasad yani Soomaaliyeed, waa Ciro ninka u dhaxayn kara ummaddan ee Soomaali nabadgelyo ku soo celin kara dadkan, ama Somaliland ha sheegtaan ama Waqooyi ha la sheegto ama Soomaaliba inteeda kale nabad kula noolaan kara iyo geeska, waa ninka Ciro la ydhaha. Isaguna waxay yidhaahdeen wuxuu keenayaa aqoonsi. Qodobkaa ugu dambeeya, wuxuu adduunyadu berigaa hore intaasay ku ixtiraamaysay nabadgelyadaa iyo intaa iyo doorashadaa aan dagaalku ka dhicin iyo intaasaa lagu ixtiraamayay. Wuu qaawiyey, wuu qaawiyey. Intuu dharkoo dhan ka bixiyey, dharkoo dhan intuu ka bixiyey ayuu suluq qaawan oo sogoba ka dhigay laantiiba. Xaggii nabadgelyada lagu ixtiraamayay wuu ka qaawiyey. Wax la xidho, liin la siiyo, hablihii yaryaraa iyo inamadii yaryaraa jeel buu ka buuxiyey. Islaamihii iyo odayaashii jeel buu ka buuxiyey. Dhac iyo boob, masaakiintii, agoontii, wax allaaliyo wixii meesha yaallayba wuxuu ka dhigay qabiil iyo qoys buu ka dhigay, u rogayba. Wuu qaawiyey. Qof kasta oo hadlay wuu xidhay. Qof kasta oo dhul laga qaadayo, beerihiisii uu ka qaadanayo, wuu xidhay. Adduunyadu markaasay aragtay iyadoo la yaaba yahay oo adduunku leeyahay, "What's going on? Waa maxay dadkii aynu recordka u gelinay? Waa maxay waxani ay doorteen?" Oo weliba mas-uuliyadda dadku markay doortaan wax ay baarlamaanna leeyihiin, qofkan la eegi maayo. Waxaa la eegaya dadkan qofkay doorteen waa noocee, what's going on. Marka waxa characterka dadkaa soo baxaya, waayo waxa halkan baarlamaan, member of parliament waa dadkay ka wakiil yihiin. Marka waxaa la eegaya, adduunyadu eegaysa, miisaamaysa, baarlamaan bay leeyihiin, dadkaa doortay oo one man one vote ku doortay. What kind of human dadka qofkan doortay, noocan doortay? What kind of parliament dadka waxaan ku daawanaya, sharciga haya ee waxaan ku daawanaya? Adduunku waxaan buu qiimaynaya. Waxaa la geliyey black list ayaa la geliyey, Muusa geliyey. Waa ti siyaasadda arrimaha dibadda aqoonsiga sheegay. Wuxuu isku doontay waxa la yidhaha MOU. Waa ti sii qaawisay. Dagaalkaa ka horreeyey wuxuu galay dagaal isla meesha dhexdeediia oo 8 bilood uu dad garaacayay. UN tay taallaa, human rightsaa ka hadlay, European Union baa ka hadlay, adduunka oo dhan baa ka hadlay. Ayuu 8 bilood iskala dul taagnaa dad, madfac iskala dul taagnaa. Waar ka daa, waar dadkanaad laynaysaa waa maxay? Waar maxaad dadka ku laynaysaa? Waxa weeyaan waa inay aqbalaan, waa inaanay qof iga soo horjeeda yeelanin. Gow gow, wixii waa haystaba uu ku riday. Dad masaakiina ayuu ku riday. Weliba dadkaas maxay ka cabanayeen? 129 nin oo aqoon-yahankoodii iyo macallimiintoodii iyo waxgaradkoodii oo la dilay, oo isagu uu ciidanka haysta magaalada oo dhan ku wareegsan oo shan xero ka degan oo har iyo habeen magaalada ku jira, dadkii la leynaya noo sheeg cidda leynaysa. Hal qof baa loo soo qaban waayey. Way mudaharaadeen, mudaharaadkii baa lagu laayay carruurtoodii. Bal dhegey si fiican, bal siduu u qaawiyey baan idin tusayaa. Muuse siduu u qaawiyey meeshanba iyo dadkii reer waqooyiga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ee kale ay maxay tay majeeranayeen, ay lahaayeen nabadgelyo ay haystaan, waa dad dimuqraatiyad haysta, ayay dadka Soomaaliyeed oo dhami wala lahaayeen, soo maaha? Haa dhaha dee, waa ii markhaati furaysan, soo maaha? Sidaasa shalay lalahaa. Muxuu ku dambeysiyey haddaba meeshii? Wuu qaawiyey meel walba, wuu ka qaawiyey dhinac walba. Wuxuu ka qaawiyey xaggii nabadgelyada, wuxuu ka qaawiyey xaggii siyaasadda, wuxuu ka qaawiyey xaggii dhaqaalaha, wuxuu ka qaawiyey dhinac kasta. Xaggii dhaqanka ayuu ka qaawiyey, wuxuu ka qaawiyey xaggii edaabta iyo anshaxa Soomaalinimo ayuu ka qaawiyey, xaggii diintuu ka qaawiyey, dhinac walba uu ka qaawiyey. Idinka daawaday dadka Soomaalida waxay odhan jireen dadka reer dad dhaqan leh oo isqabta oo caynkana oo yani dhinac walba ka qaawiyey. Wasiiradiisu caybay la taagayeen, hablaha yaryar bay caayayaan iyo dadkooda 24-ka saac caayaan, ilaa afhayeenkiisa arrimaha gudaha, kuwa nooc waliba. Waxay gaadheen inay gaalnimo qaataan oo ay isqaawiyaan. Waxay gaadheen in nasabiyadoodii uu Muuse ka qaawiya nasabiyadii keliya. Dadku adduunyadu waxay haystaa nasabiyad, lagama maarmo nasabiyaddu. Waa meeshaad ka soo jeedo, waana lagu ogolaya nasabadda. Wuu qaawiyey, wuu qaawiyey. Oromay ka dhigan ba ya nasabiyadii Soomaalinimo iyo tii ay deegaan ahaan u lahaayeen ee Soomaalinimo halkii ka soo gelayeen intiiba uu ka qaawiyey. Mar Oromuu qoray, mar Maxaara ayuu qoray, marba meel buu qoray. Nasabiyadoodii xitaa qaawiyey. Markhaatigeenu kala furayna, ma ogtahay? Dadka waa in aynu kala qabano. Soomaaliya waa inaynu wax u kala sheegno dee, runta waa inaynu kala sheegno. Way ishayaan dadkani. Waxa kale oo maanta uu ka qaawiyey MOU wax la yidhaahdo isku doontay MOU.
Isagoo aan siyaasadda yani ka daboolan isaga iyo waxa uu meesha keensadayba, oo aan 9 times 9 haddii la yidhaahdo isugee aan odhanayo 120. Yacni aqoon hal aqoon darra halkay ka taagantay, siyaasad uu zero ka yahay, zero. Wuxuu yidhi Etoobiya tago, wuxuu yidhi qaadaba dhulkaba, baddaba qaado, ciidan iyo ka samayso corridor meelaad ka soo gasho 69 kilomitr mise 120 kilomitr ka samayso, 20 kilomitr oo square, 20 square iyo 20 square waa 80 kilomitr oo square. Dhinacaana badda gudaheeda, dhinacaana maxay tahay beriga, waa square. Qaata, iska qaata 100 sannadood. Muxuu dhaafsaday? Keliya aqoonsi noogu dhawaaqa si aan meesha ugu soo noqdo. Ethiopia, they know, they know.